Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo maamulada iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mida oo isku dayey inay shalay isku keenaan dhallinyarada wax ka barata dugsiyadaas oo ay imtixaan ka qaadayeen, tallaabadaas oo jebinaysa go'aamadii ay soo saareen guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus.
Shalay dhacay khalada tallaabo sharciga laga qaadaya waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. 60 carruur meel wada fadhiisiiyeen, 60 carruur qolqol oo imtixaan baanu ka qaadeen. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane, dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.